Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu si dhab ah bannaanka u soo dhigay waxyaabo uu qarinayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxay markii uu safarka Kenya gelayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay bannaanka soo dhigeen wadahadallo gaar ah oo ay Nairobi ku yeelanayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Balse saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si walba u beeniyey warkan meeshana uga saaray. Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal toos ah oo uu ku xaqiijiyey kulankaas inuu jiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhawaaqay in uusan jirin wax xal ah oo ka soo baxay shirkii ay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beesha Mudulood isugu dayeen inay isugu keenaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ka dhacay guriga mid ka mid ah ganacsatada qadiyadan ku howlanaa. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay inuu saddex qodob madasha la tegay oo ah kuwa ay Soomaali oo dhan qaybta waa qabto una baahan tahay in xal laga gaaro, taas oo muujinaysa in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yimid ajandayaal ka hooseeya kuwa qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana lagu eedeeyey in uu la yimid ajandayaal qabiil, isfaham hoose iyo sidoo kale ballanqaadyo gaar ah oo Sheekh Shariif saameynaya. Sheekh Shariifka ayaana u mahadceliyey ganacsatadii wakhtiga iyo dhaqaalahaba ku bixisay isku duubnida labada madaxweyne iyo sidoo kale dadaalkii ay bixiyeen. Qoraal uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeeda ayuu ku bilaabay bisinka Eebe. War-saxaafadeedkan ayaana waxa uu ku yiri: sida ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgarad. Marka hore, waxaan mahad aan la soo koobi karin u jeedinayaa madax dhaqameedka iyo waxgaradkii sida hagar la'aanta ah ugu istaagay isku soo dhoweynta aragtiyada kala duwan. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Warkan wuxuu caddeynayaa in Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku geeyeen odayaal dhaqan, waxgarad iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Mudulood ayna isku hayb yihiin. War-saxaafadeedkan Shariifku isagoo sii wada waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu odayaasha ay isku dayeen waxay ay odayaashu u daayeen wadahadalka. Wuxuuna leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga odayaashu waxay noo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira inaan isla meel dhigno, sida uu madaxweynuhuba codsaday. Halkaas waxa uu ku caddeynayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in kulankan odayaashu ay abaabulayaan iyo ganacsatada Mudulood uu codsaday in sidan loo abaabulo Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay in mar walba uu danaynayo in ay qaataan islamarkaana ay xoojiyaan dhammaanba tallaabooyinkooda. Wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu codsaday kulankan. Kulankaas waxaan ku tegey, ayuu yidhi, anigu niyad wanaag. Wuxuuna sheegay Shariif Sheekh Axmed in kulanka uu ka danaynayay in xal laga gaaro arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay. Wuxuuna sheegay in ay ugu muhiimsanaayeen arrimihii uu meesha la tegay saddex qodob oo wax ku ool ah, ayna tahay in ay ka wada hadlaan oo la iska fahmo. Waxaa ka mid ah kow, arrimaha dastuurka. Arrimahan dastuurku waxay ahaayeen kuwa ugu habboon ee dhinacyadu ay ka wada hadlayeen iyo sidoo kale qorshayaasha iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay inay isla meel dhigaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Waxay iyaguna ka mid ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee diiradda la saarayay. Waxaa sidoo kale iyaguna qayb ka ah khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, taasoo ka dhigaysa in saddexda qodob ay yihiin arrimaha dastuurka kow ah, labaad oo arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka ah, iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Dood dheer kadib waxa uu Shariifku sheegay in xal ay ka gaari waayeen dhammaan qodobadii ay ka doodeen.
Wuxuuna rumaysan yahay waa mabda'a ah in khilaafka siyaasadda lagu xaliyo wada hadal iyo isqancin. Warkan waxaa war-saxaafadeedku uu halkan sidoo kale bannaanka soo dhigayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan isagu danayneyn inay ka wada hadlaan ajandayaashan waaweyn, balse taas beddelkeeda waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh daneynayay in ajandayaal intaan ka hooseeya oo la xiriira ajandayaal qabiil, isku duubni qabiil, dhaqaale samayn qabiil iyo sidoo kale saraakiil dallacsiin qabiil iyo arrimo gaar ah oo loo ballanqaadayo Shariifka ay ku wada hadlaan iskuna fahmaan, waxyaabaha guudna uusan Shariifku ka hadlin. Balse Shariif Sheekh Axmed waxa uu caddeeyey in dhammaanba ballanqaadyada Madaxweyne Xasan Sheekh aysan dhankiisa waxba gaara ka sameyneyn, uusanna u baahnayn. Bannaanka ayuuna soo dhigay in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda. Wuxuu sheegay sidoo kale Shariifku marxaladda adag ee uu maanta dalku marayo inay tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mar kalena waxa uu uga mahadceliyey waxgaradkii iyo ganacsatadii dadaalka iyo dhaqaalaha ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafaadka, oo uu sheegay inay ahaayeen ganacsato, waxgarad, odayaal dhaqan oo iyo sidoo kale siyaasiyiin beesha Mudulooda. Shirkan inta la ogyahay xubnaha ka qayb galay waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee Kenya. Goboldhigiisa koowaadna waxaa joogay gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ay isku saami siyaasadeed yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si walba waxa uu u qaatay dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay tahay inay isla meel dhigaan. Dhammaanba xaaladahan iyo sidoo kale tallaabooyinka ayaa muujinaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay ka fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana marba marka ka dambeysa ay xoojinayeen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Shariifku waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda si weyn ugu dhaqmayey uu ka biyadiiday kala shaqeynta arrimahaas, isla markaana si cad uu ugu sheegay haddii qaab qarannimo oo waaweyn loo hadlayo ay tahay inay ka wada hadlaan qodobadan, haddii kalena aysan isaga quseyn shirarka ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ugu dambeynna waa la isku fahmi waayey dhammaanba shirarkaas iyo wax kasta oo saameyn ku lahaa, taas oo keentay in madaxweyne Shariifku uu soo daayo war-saxaafadeedkan wadna xanuunka ku noqday Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.